Siyaasadeed cusub oo la magac baxay SSC ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, kaasi oo munaasabadda lagu shaacinayay lagu qabtay hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda lagaga dhawaaqayay ururkan cusub ee SSC oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, madax dhaqameedyo iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Sool, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Kayse Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa madaxdii ururka SSC ee nabadda qaadatay. Waxaanu sheegay in ururkan ay maanta kaga dhawaaqayaan magaalada Hargeysa ay ugu magac dareen SSC, kaasi oo ay ugu talagaleen inay ku bedelaan magacii hore ee jabhadda SSC, islamarkaana ay shacbiga iyo qurbajoogga gobolka Sool ugu baaqayaan inay taageeraan ururkan cusub oo ay sheegeen in ay doonayaan inay kaga qayb galaan tartanka hoggaanka dalka. Kayse Cabdi Yuusuf waxa uu ku dheeraaday ujeeddada ku dhalisay ururkan cusub ku dhawaaqistiisa, isagoo sheegay in ay kala mid yihiin muwaadiniinta kale ee reer Somaliland, maadaama uu sheegay in ururadii la furay. Waxaanu sheegay inay rajeynayaan in ururkoodu kaalin mugle ka geli doono tartamada soo socda.